Barnaamijkii 3da maalmood soo socday haatan laga warbixinayay oo qayb ka ah barnaamijka hagaajinta maamulka ee wasaaradda, oo aan doonayn inay noqoto mid ku salaysan grassroot, oo aan la jeedno in hoos laga soo bilaabo wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee wasaaradda oo saddex qaybood ka kooban: qaybta warbaahinta qaranka, qaybta dhaqanka iyo qaybta dalxiiska. Khaasatan haatan waxaan diiradda aad u saarnaa waa qaybta warbaahinta oo runtii u baahan in wada shaqayn iyo xiriir dhow uu jiro oo qaybaha oo dhan ay isku wada xiran yihiin. Waxaan dhegaysanaya warbixinta haatan la jeedinayay oo ku saabsaneed in mararka qaarkood ay dhacdo in laba hay'adood amaba laba waaxood oo isla warbaahinta ka tirsan ay laba dhinac kala qaataan amaba warar kala duwan ay soo qoraan. Taasna maaha mid meesha ku jirta. Waa sababta loogu baahan yahay in mar walba ay jirto wada shaqayn, in wada xiriir uu jiro, isla markaa la iska kaashado waxa meesha ka baxaya iyo polisiga la qaadanayo intaba. Wasaaraddu policy ayay leedahay, sidaad ogtihiin waa warbaahintii qaranka. Waxaa marka looga baahan yahay inay yeelato sumadii qaranka. War kasta oo meesha ka baxaya waa inuu noqdaa mid saameyn ku yeelanaya dalka guud ahaantiis, amaba noqon kara mid wax ku kordhinaya shacabka, aysan noqonin sida wararka haatan la qoro oo baraha bulshada iyo meelaha kala duwan lagu soo qoro oo qaarkood ay noqdaan warar dadka kicinaya. Taas waa qodob. Qodobka wada shaqaynta marka laga soo tago, warbaahintu maalin walba waxay samaynaysaa isbeddel. Waxaa laga hadlaya creativity oo ah in hal abuur lala yimaado. Hal abuurka waxa uu ka bilaabanayaa shakhsiga, kadibna waxaa la keeni karaa shirarka aan wax walba qabano aan kaga hadalno maxaa la qaban karaa. Haddii ay noqoto hal abuur amaba ay noqoto maxaa barnaamijyo loo baahan yahay, ma ahan maanta in la isweydiiyo la yidhaahdo weriye intaasoo shana shaqaynaya ayaa hal abuur keeni waaye. Sababtoo ah meel walba aad soo marayso waxaad mas'uul ka tahay amaba aad wakiil ka tahay shacabkii inaad war gaarsiiso. Marka noloshooda iyo wax walba u wanaagsan marka indhaha ay ku soo dhacaan, waxaa laga yaabaa markiiba inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid si aad u soo saarto barnaamij kaabi kara amaba wixii aad meesha ku soo aragtay dad kale u gaarsiin kartid, maadaama aad u aragto inay tahay wax bulshadaasi u keeni karta isbeddel ama waxtar u leh. Dhinaca teknolojiyadda oo haatan la isticmaalayo oo waxay noqotay iyana mid si weyn wax uga qaban karta in wax la baahinayo ay noqdaan mid si degdega loo baahiyo. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horreeya in marka hore lala yimaado creativity-ga, collaboration, wada shaqeyna inay jirto, iyo inuu jiro tifaftir aad u heer sareeya. Tifaftirkana uu noqdo maxaa horta dadka loo gudbinaya, waxaan adiga ma ku qanacsan tahay. Markuu ka soo gudbo heerka hoose, waxa uu soo gaaray heerka dhexe, ilaa marka ugu dambeysa qofka tifaftirka ka shaqeynaya uu isagu go'aanka kama dambaysta qaato. Waayo wax walba oo la jeedinaya waxaa la socda mas'uuliyad. Qof walbaana waa inuu markaa ku fikiraa in mas'uuliyadda meesha ka dhalanaysa uu isaga qaadan karo, oo hadhow aysan noqon isqa qabsi oo ah waxaan yaa sameeyey. Marka ugu horeysa waxaad maskaxda ku haysaa hadalka ama warka aad soo dhigayso, meesha aad soo dhigayso inuu yahay warbaahintii qaranka, oo cid walba oo meesha ka daawanaysa aysan markaasi ka ahayn shakhsi warkiisa ayaa daawanaysaa ama shakhsi warkiisa ayaa halkan ka akhrisanaysaa. Waa inay noqotaa war amaba warbixin si wanaagsan loo soo tifaftiray, laga soo bilaabo dhinac qorista luqadda, qaabka wax loo qoro ama styleka wax qorista, iyo tifaftirkan uu dhammaystiran yahay. Waa sababta aan mar walba ku adkeyno in tifaftirka uu noqdo mid heer walba soo mara, oo qofka warka diyaarinaya hubinta ay noqoto mid gacmo badan soo marta, ugu dambeyntiina la helo dhammaystir aad u wanaagsan oon markaasi ka imaanin wax dhibaato ah. Warbaahinta marka lagu jiro maalin walba qalad wuu imaan karaa. Waa sababta maalin walba loo shiro oo looga hadlo tifaftirka oo loo marsiiyo heerar kala duwan. Maaha wax bil ama 2 bilood kadib laisu soo noqona, waa mid u baahan daqiiqad kasta wax walba la sameynayo, wax walba la qorayo in maskaxda lagu hayo, oo markaas ay noqoto in collaborationkaasi uu hoos ka soo bilowdo. Dad xafiis wada fadhiya, wax ka wada tirsan ama waxyo kala duwan intaba waa inay iska warhayaan. Teknolojiyadda ayaa inoo saamaxaysa inaan si hufan u wada xiriiri karno, oo haddii uu war cusub soo dhaco ama warkaasi hubin u baahdo in qaybo kala duwan la marsiiyo. Marka la isku wada raacana, iyadoo taftirku uu dhammaysan yahay la soo dhigo oo markaas la isku raacsan yahay, oo aysan noqonin wax hadhow hadalka imaan kara oo markaasi noqon karta wax ceeb ku ah warbaahintii qaranka ama idinkan ceeb idinku noqonaysa. Waxaan ka hadalnay oo kale oo warbixinta ku jirta la soo jeediyay inay jiraan caqabado. Waa run, waddanka aan joogno waxa uu ka soo kabanayaa dhibaatooyin.
Dhibaatooyinkaasi marka laga soo kabanayana, dadka la rabo inay dhabarka u ritaan waa annaga, laga soo bilaabo kan hoose ilaa iyo kan ugu sarreeya, ilaa laga gaaro marxalad markaasi aan oran karno waxaan joognaa isku filnaansho ama caqabadihii markaasina haystay waa ay naga tageen. Caqabadaha waa kuwa maalin walba jira, laakiin annaga kuweena waa unique ama waa kuwa si gaar ah, maadaama aan ka soo baxnay xaalad aad u adag oo ka duwan waddamada kale. Marka taas laftarkeedana waxaa loo baahan yahay inaan dhabarka u wada ridano oo qof walba kaalintiisa uga qaato sidii caqabadahaasi meesha looga saari lahaa. Ugu dambeyn, waxaan filayaa marka shir noocaana la isugu yimaado, ma ahan keliya inuu qof keliya hadlo. Waxaan isu idaarsan doonaa fikrado. Fikradahaas ayaa noqon doona kuwa aan kusii shaqayn doono ilamaa aan kulan kale ka yeelano amaba ay noo soo baxaan waxyaaba aan u aragno inay yihiin aragtiyo cusub ama halabuuro cusub markaas nagu dhashay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeenana waa inoo furan yahay.